Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaanaan ka baqaa wallahi.
Soo maha?
Ah, wallahi caadi iska dhigin mayo.
Maxaa leedahay?
Dumaashadii soo dhaweeye. Maanta ka bilaawda laba xidig lana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilkacase Qays iyo xaaskiisa Ijaabo ayaa markii ugu horreysay la hadlay miidiyaha, waxaana soo duubeen muuqaal ay ku faahfaahinayaan arooskooda. Waxaana Ilka Case uu caddeeyey in haba yaraatee prank aanu ahayn arooskoodu, laakiinse uu yahay maanta nin laba xidigle ah oo ula jeedo in uu labaystay. Ilkacase Qays iyo xaaskiisa cusub oo Ijaabo oo waqti qaadanaya ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeysay. Taageerayaasha Ilkacase Qays ayaa soo dhaweeyey xaaska cusub ee uu yegleelay Ilka Case ee lagu magacaabo Ijaabo, waxaanay ahaayeen kuwo u soo hambalyeynayay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Haddaba arrinta ka socota baraha bulshada ee lagu kala taageerayo in uu guursado Ilkacase Qays xaas cusub uuna labaysto, iyo sidoo kale asxaabta iyo taageerayaasha Nicmo Joker oo si weyn uga carooda ayaa ahaa kuwa baraha bulshada ku hardamaya saacadihii ugu dambeysay. Waxaana muuqatay in taageerayaasha Nicmo Joker ay ahaayeen kuwa kacsanaa, taas oo ay sheegeen in Ilkacase Qays uu yahay shakhsi aan weji lahayn, maadaama jacaylkiisii hore ee Niciima ay ahayd mid baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay uu ka lahaa ma labaysanayo, iyo sidoo kale afar in aan guursado cadaab ayaan ka xiga, ama sidoo kale waxaa iga badan Niciimo Joker. Waxa uu sheegay in waqti xaadirkan uu yahay mid labaystay oo laba xidiglaa, sida uu hadalka u dhigay Ilkacase Qays. Waxaana baraha bulshada isqabsaday muuqaalada ay soo wada duubeen isagii xaaskiisa cusub, taas oo taageero xoog leh loogu muujiyey Ilkacase Qays. Haddaba muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in Ilkacase Qays uu furay Niciimo Joker, maadaama Niciima ay noqotay qof aan marwo ahayn oo anshax dara un ka wada baraha bulshada, taas oo aflagaada iyo dhaleecayn hawada ugu soo marinaysa shakhsiyaad caana iyo dad ay isku beel yihiin. Aakhirkiina ay ahayd mid aflagaadaysay Ilkacase Qays qabiilka uu kasoo jeedo, taas oo keentay in ugu dambeyn uu ka tago Ilka Case uuna guursado gabarh af gaaban oo baraha bulshada ku cusub, taas oo waqti xaadirkan uu waqti iyo maal gelinayo si ay u muuqato. Waxaana baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay taageerayaasha Ilkacase Qays ay ahaayeen kuwa ay aada ugu farxeen. Haddaba muuqaalkan ay soo wada duubeen Ilkacase Qays iyo jacaylkiisa cusub ee Ijaabo ayaa shakiga meesha ku jiray ka saaraya, taas oo dadka badankoodu ay lahaayeen waxaanay waxba kama jiraan iyo waa prank. Waxaana ugu dambeyn Ilka Case uu ahaa fariintiisa mid si adag uga soo hadlay, kuna tilmaamay in isaga iyo xaaskiisu ay isdoorteen, sidoo kalena ay tahay maanta waqti xaadirkani mid ay isku faraxsan yihiin. Geesta kale, xaaska cusub ee Ilkacase Qays ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay sayigeeda u ogashahay in uu saddexaysto afaraysto, taas oo ay fajiciso ku noqotay gabdhihii daawanayay, maadaama dumarka aan hore looga baranin in ay inta badan ogolaadaan in loo labeeyo ama loo saddexeeyo, taas oo ay yihiin kuwo ay ka gubtaan. Haddaba maseerka madax maray Niciimo Joker saacadihii ugu dambeysay ayaa ahaa mid la dareensanaa, maadaama Niciima ay waajahayso xaalad ka dhan ah in Ilkacase Qays uu gacanta ku dhigay gabar kale, taasina ay keentay in afkeeda ay asturan weydo, sidoo kalena ay noqotay qof aan baraha bulshada haba yaraatee aan sharafteeda ku ilaashan karin. Waxaana yahayd mid hadallada iyo waxyaabaha afkeeda ka soo baxaya aanay dadka dhagahooda u rooneyn. Waxaana maalmihii ugu dambeysay ay ahayd mid ka sheekeynaysa waxyaabo xunxun oo inta badan baraha bulshada lagu yaqaana dadka waalwaalan.